Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo micnaha mobeelada iyo appka la dhaho Snapchat inaan ka hadlaan rabaa maanta. Marka waa kaasa, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysateen, aan rajeynaya ood ka faa'iidaysanaysiin. Yaa haddaa qaanadan ku cusub tahay, kusoo dhawaab somalibusiness.info. Waxaad sameysaa subscribe ku dhufo iyo gambaleelaha ku dhufo wixii cusub oo aan soo dayno si ay ugu soo gaaraan. Haddaad tahay dadka ku xiran haddaad tahay, welcome, kusoo dhawaab mar labaad iyo muuqaal cusub. Yaa marka introga aan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Muuqaalkan inaan bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaad ku salisaan nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeeni ku saliya. Maasha Allah, appka la dhaho, applicationka la dhaho Snapchat waad maqasheen aan umaleynayaa. Ya waa micnaha waa application oo dadka badanaa isticmaalaan, halaasoo malaayiina isticmaasha, dunida dhan meel kasta laga isticmaalaa. Ya Yurubta, Africa, Aasiya, Maraykanka, Carabaha, meel kasta laga isticmaalaa Snapchat. Dadkana way jecel yihiin. Ya micnaha waxaa waay sawiraa la iska qaadaa ama video gaabanaa la iska qaadaa, filters ayuu leeyahay. Micnaha waxaa waay arabo fiicana kusoo suubi kartaa, waad ku baashaali kartaa, waad ku ciyaari kartaa. Marka halaas dad badan ayaa isticmaala applicationkan, laakiin bilooyinka lasoo dhaafay iyo sanadka lasoo dhaafay oo kale, dadka badanaa waxay u isticmaalaan business ay u isticmaalaan, ganacsi ayay u isticmaalaan Snapchat. Maasha Allah, Soomaalida badanaa waxay leeyihiin business ayay wada leeyihiin. Soomaalida Yurubta joogta, Maraykanka joogaan, Canada joogaan, meeshay duni meeshay ka joogaanba, yaa waxay leeyihiin business ayay leeyihiin. Marka waxay isticmaalaan applicationahan TikTok iyo Snapchat iyo waxaasay isticmaalaan. Ya businesskoodii iyo waxoodii ayay ku xayeysiiyaan. Waa fursad fiican oo aad micnaha businesskaaga haddaa leedahay business oo businesska aad ku xayeysiinaysid. Maxaa yeelay haddaa leedahay micnaha followers badan, haddaa leedahay Snapchatkaaga oo kale hadday ku jiraan dad badan hadday ku jiraan, ya micnaha haddaa business leedahay, haddaa wax beecinaysid, ya meeshaa geli kartaa ama waxaad micnaha aad la xiriireysaa collab waxa la dhahaa jiro, collab aad sameynaysaa. Qof oo micnaha oo Snapchat oo micnaha followers badan leh ayaa collab la sameynaysaa. Ya informationka iyo waxaasaa gelinaysaa, xayeysiinay ku sameynayaan. Waxay ku dhahayaan Snapchatka waxay ku dhahayaan Snapchatka usernamekiisa meesha gelinayaan. Ya micnaha way ku xayeysiinayaan. Marka badanaa marka dadka kaasay isticmaalaan, micnaha dadka oo ganacsiga leh oo micnaha guriga oo kale, micnaha oo dukaan u furneen oo guriga dhexdiisa business iyo waxaas ganacsi u socda. Ya hadday beecinayaan adiga cambuuraha iyo jalaabiibka iyo diracyada iyo waxaas hadday beecinayaan iyo kawaha iyo boorsada iyo wixii lama marsado, makeup iyo waxaas, ya haddii waxaas oo dhan beecinaya, haddii business kasto ha noqdo, meesha ku xayeysiin kartaa, meesha ku xayeysiin kartaa. Marka waxaa waaye dad kale la shaqeynaysaa oo micnaha Snapchatka ku xiran oo dad badan raacsan, yaa kuwaasaa la xiriiri kartaa. Yaa micnaha deal iyo waxaasaa sameysanaysiin. Yaa marka waxaa waaye micnaha businesskaaga meesha ayaa geli kartaa, waad ka faa'iideysan kartaa. Lacala in case haddaa maqlin, haddaad garanayn Snapchat wuxuu yahay, just in case, yaa waxaa waaye qof kasta uu garanaya Snapchat wuxuu yahay, laakiin lacala haddaa garanaynin, waa Snapchat waa an application weeyaan. Waa sida Instagram oo kale, waa sida WhatsApp oo kale, waa sida TikTok oo kale. Ya kulligooda way isku dhow yihiin. Accounta sameysanaysaa, username iyo passworda sameysanaysaa, emailka ayaa gelinaysaa. Ya micnaha kadib waxaa lahaanaysaa account adiga khaas ku ah ayaa lahaanaysaa. Telefoonka ayay ku wada jiraan sida Instagram oo kale iyo waxaas iyo Facebook. Telefoonka applicationka telefoonka ayuu kugu jirnaanayaa. Yaa waqtigaa rabtid micnaha waad galaysaa, waad isticmaalaysaa. Haddaa rabtid micnaha haddii fariin kuu soo dhaco, notification uu ku siinaya, wuu yeerayaa. Ya micnaha waa sidaas, waa sida Instagram oo kale, laakiin Instagram waxa waaye waxaa loo isticmaalaa adiga scrolling, waad galaysaa, kadib kor ayaa aadaysaa, scrolling ayaa sameynaysaa. Kan waxaa waaye sawir iska qaadaysaa, sawir markaa iska qaatid ama video iska qaadaysaa, micnaha haddaa rabtid qofka fariin ilaa u duubtid, yaa micnaha waa u duubaysaa.
Markaa u duubtid waa u diraysaa qofkaas, macnaha fariinkaaga u arkaya, kadib wuu kusoo jawaabaya. Macnaha waa application iyo aad iyo aad u fiican oo dadka badana ka faa'iidaystaan, ganacsigoodii waxooda ayay ka faa'iidaystaan. Hadda micnaha waxaa horumaraa la gaaray, maasha Allah. Waxaa lagu jiraa 2020 aa lagu jiraa, waqti dhow waxaa la galayaa 2021 aa la galayaa. Yaa marka waxaa waaye dadka badana waxay isticmaalaan micnaha mobeelada iyo applicationada ay isticmaalaan si ay micnaha oo businesskooda iyo ganacsigoodii oo micnaha xayeysiin ku suubiyaan. Marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa micnaha inuu iska dadaala loo baahan yahay. Adiga wax iibso, beeci, micnaha buy and sell, buy and sell ilaa suubisid ayaa laga rabaa waqti kasto. Adiga dadka fiiri, magaalada fiiri, dadka maxay u baahan yihiin, dadka maxay jecel yihiin, dadka maxay xiiseynayaan. Adiga waa baxaysaa, micnaha waa iibsanaysaa, kadib magaalada keenaysaa, dadka gagadaysaa. Marka waa kaasa micnaha qaarkoodina dadka badanaa waxay isticmaalaan, waad garanaysaa, WhatsApp bay dadka badanaa isticmaalaan, businesskooda meesha ku isticmaalaan ku xayeysiinayaan. Snapchat waa application fiican, dadka badanaa macnaha way ka faa'iidaystaan. Yaa khaasatan dadka Yurubta jooga iyo Mareykanka jooga iyo Canada jooga iyo Carabaha iyo meelaha joogaan iyo Aasiya joogaan iyo Africa waa laga isticmaalaa. Yaa micnaha waxaa waaye hadda mobeelada lagu jiraa haween iyo maalin. Dadka waxaa mobeelada maanta dhan ku jiraan, way ku seexdaan, way kusoo kacaan, iskoolkay ku aadaan, shaqaday ku aadaan, way ku wareegaan. Waxaa waaye micnaha dadka aad iyo aad ay ugu xiran yihiin mobeeladoodii, waad garateen aan maleynayaa. Yaa waa kaasaa muuqaalkan saasaa usoo gaabiyey. Marka waxaa muuqaal gaaban. Snapchat aa lila hadlay si dadka Soomaaliyeed oo isticmaalaan businesskoodii aad iyo aad ay u isticmaalaan, khaasatan yaa macnaa dadkan oo dibadda joogaan, Mareykanka iyo Canada iyo meelahaas joogaan, aad iyo aad ay u isticmaalaan oo xayeysiin ay hayaan cawa iyo maalin xayeysiin. Waxaa la xayeysiinayaa, kana la xayeysiinayaa, kana la beecinaya, kana la beecinaya. Marka way kula socotaa. Maxaa waaye dadka waxaa meesha ka iibsadaan markay arkaan waxa ay jecel yihiin, markay arkaan wax oo dooqoodii ah, waxa waye qofkii la xiriirayaan, fariin u dirayaan, message u dirayaan, alaabtaana u baahanahay allaha. Marka adresska loo diraya, lacagta ayay bixinayaan, alaabta ayaa loo soo diraya. Macnaha waa wax aada u fiican. Yaa macnaha waa fursad fiican. Marka waxaan rajeynayaa fursadaas in aad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Marka waa kaasa insha Allah. Marka adiga haddaa dhahday meelaa fadhiisanaya, haddaa dhahdid wax ma sameynayay, YouTube aa ku jirnaanaya, haddaa dhahday muuqaaladana fiirinaya, haddaa dhahday haddaa wax sameynin, waxaa waaye waa laga fiican yahay waxaas. Waxaa lagaa rabaa micnaha ilaa tilaabo qaadid oo action qaadid oo steps qaadid oo wax sameysid ayaa laga baahan yahay. Macnaha qof kasta xirfaduu leeyahay, qof kasta wuxuu ku fiican yahay. Haddaa wax garanaynin, macnaha istaxluuji oo iska dadaalo, wax iska bilaab, wax iska bilaab. Kadib waxaa laga yaabaa wax ay kula socdaan aa laga yaabaa. Haddaa ku dhacdid, haddii ku shaqey waayeen, waa iska okay, waa business. Waxaa business waa bakhtaa nasiib, 50-50 weeyaan. Marka qaarkood waad ku guuleysanaysaa, marmaraa qaarkoodna kuma guuleysanaysid, waa ku dhacaysaa, waa la yaqaanaa. Marka laakiin ilaa wax kasta ilaa baroweysaa lagaa rabaa. Macnaa arrin businesskan bilaab, barowey, haddii ku kala socdaan ku guuleysatid, good job, waa dadaashay. Haddaa ku guuleysan oo ku dhacdid, no problem, waa ka soconaysaa, mid kala bilaabaysaa, waa sidaas. Okay, marka kheyr badan idin rajeynaya insha Allahu tacaala iyo muuqaal dambe. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.